Nimankii SSC Khaatumana caawa hadday ogaadaan meesha inaanay cidba jooga. Caadi ma lay maqlaya horta? War caadi ma lay maqlaya? Xilli dambaa soo galay niyo haa magaraad. Iminkaan chance yara helo, waxaan siri ma garanaysaay adigu 40 minutes aad dadka warsiisid ku kala baxnaa. Waay, waan sii daynaya, waan sii daynaya. War anugu cid ma isku sugaye. Ceerigaaba mee? Iska hurda, iska hurda. Alaydku dulqaa qabta magaalada, iskaga baxda, ka qaxa meesha. Waay, ma bilaabaa? 1, 2, 3, waa bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War waa kaa qaaday tacabir, soo dhawaada. Isgaarsiiya ma halkan shaashadana yaro gargaraaca kulli waa dee waa suxuuranaysaanoo idinkoo suxuuranaya in shaashadda garaaca la soomanta suxuuranaysa. Waxa weeye horta ciidamadii madaniga ahaa dhabarkaa laga jebiyey. Meeshana waxaa la rabaa, anigu saan de ogahay, inay SSC Khaatumo qabsato. Haddaba bal waxaan idiin sheegi doonaa reeraha ciidankoodii la baxay, ciidamadii madaniga SB ma ka hadli doonaa iyagana, waa ka hadli doonaa. Way waxa weeye runtaa la isu sheegay. Way Nabiilo waa kusoo qabanaya, rag culus baa saaran be, rag culus baa saaranaya, waa kusoo qabanaya sax. Way Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo qaatay kontaraag ah inuu Khaatumo dowlad u sameeyo. Horta Khaatumo waxa weeye waxaa la rabaa in dowlad loo sameeyo. Ceeri Gaabo waxaa la rabaa in lagu wareejiyo. Ciidankii joogay meesha maxay salinta meeshii kale maxay ciidanka iyo sug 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 salinta ma hayn memi. War meesha kale meesha magac iisoo xagga hoose igu soo qora. Ceeb baa taaganaya, xagga hoose igu soo qora magacyada isoo qoraniyo. Deegaankaasi waa deegaan maxay ahayd? Deegaanka ay joogeen, deegaanka ciidanka madaniga ee jiidka joogeen isoo qora. Magaalada Ceere Gaabo ee Dib Qarax, yes, Dib Qarax. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan cusubi waxay soo qaateen Fiqi Fuliye. Meede Fiqi Fuliye? Maadaa joogay marka hore? Fiqi Fuliye waxaa joogay, waxaa iskale meesha Warsangeli baa iskale. Dadka been loo sheegay waa Rabadaan adeer, runtaan ka hadlaynaa. Fiqi Fuliye ma liidin jiidalay waa laga. Haddaba waxa weeye xukuumaddan cusubi dhiil bay soo qaadatay. Cabdiraxmaan Ciro macnaha dhiilku soo qaatay Dib Qarxa, Dib Qarxa, yes, Dib Qarxa ka rabay mashruuc soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Horta mashruucan isku ogeyn maaha. Nin odayo mas-uul oo macnaha wax salaa wax buu xallinayaa, madaxweynuhu wax badan buu qaban doonaa. Laakiin mar haddii ciidamadii jiidii laga soo saaray, nin walo xildhibaanina uu ciidankiisii gaar u saartay, qabiil qabiil laga sii dhigay wixii oo dhan, horta ciidamadii madaniga waa la baabiyey. Waxba 40 gaari la wareejinaya eegin. Gebiga ciidamadii madaniga waa la kala diray, Dib Qarax way ka soo baxeen. War ciidankiiba waxa weeye dhammaan jiidii waa lasoo baneeyey. Waxaana la rabaa, ma garanaysaa, in Ceere Gaabo la qabsado. Soo mad garan? Xukuumaddan cusub baana ka shaqaynaysa. Anigu run baa idiin sheegay, soo mad garan? Daadar maxaad kasii inaad sii joogtaanba maha, waayo meesha waa la qabsanaya. Qorshaha mar haddiiba saddexdii aagee ugu halisay israaba ciidanka waa laga soo saaray. Wax ciidan oo caawa idin ilaalinaya oo jooga khatar baa wallaahi ku sugantiin. Wallaahi warkan caawa soo helay. Anigu waxaan isleeyahay nin dalka malaa Soomaaliya lagu wadaa. Anigu horta waa ma garanaysaa xukuumaddan aad baan u dhaliilaya, aad iyo aad baan u dhaliilaya. Waxaan idiin sheegaya haddaba nimankii SSC ahaa ee raamaha lahaa way soo socdaan. Reer Ceeri Gaabow ama suxuurta waan suxuurinaa kula. War maxay? War meesha ka soo yaaca, war meesha yaa laydku qaban. Xataa maayirkii dhammaa ilaa magaranaysa Allaha caafiya Hargeysuu jooga sumug ina Xaaji Nuur Hargeysuu jooga. Wuu soo baxay odaygii, soo ma garan? Odaygii maalin hore uu soo baxay, Hargeysuu jooga. Wallahi been maaha. Gebiga madaxdii oo dhan way ka soo baxday Ceeri Gaabo. Dadka shacabka maxaa loo waal eeg? Macnaha waxaa la rabaa dadkii oo dhan waa la hurdaa. Okay, miyaa la hurdaa? Okay, dhib male, waa sii daynaya anugu dee. Macnaha hurda shaashada hala garaac, shaashada garaaca, life goolkan ay qarxiya. Horta Ismaaciil Xaaji Nuur ma joogo oo cid lagu dee maayarka lama qaban karaa caawa, Hargeysuu jooga. Ninkii kale muxuu ahaayey? Kiiray kale isaguna Habar Jeclo kiina ma garanaysaa wuu soo baxay galabta. Magaaladii madaxdii oo dhan way ka soo baxeen. Meeshan qorshe weyn baa jira. Jihooyinkii iyo aagagii oo dhanna waa la soo baneeyey. Ciidanka waa laga soo qaaday, ciidamadii madaniga waa la isku diray. Waxbaa la yidhi qaar baa la qaramaynayaa, qaar baa waa loo kala abtiriyey ciidankii. Ciidan maanta inoo dhisan ma jirto magaalada Ceeri Gaaban in ciidankaasa markii hore u difaacanayay. Laakiin qorshahan caawa laydinku wado, wallaahi been maha. Waxaan haddaba idiin sheegaya.
Nimankii SSC Khaatumo iyo nimankii Puntland iyo sheekadii buurtana waxaa loo soo wareejinaya Ceeri Gaabo. Ciidamadii baa soo gelaya. Ta kale, Warsangeli waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxay yidhaahdeen ciidamada yadaan soo kaxaysanaynaa kulaha Ceeri Gaabo dhexdeedaan ku heshiinaynaa. Waxay rabaan waa sheekadii Laascaanood. Waxaa la rabaa in Ceeri Gaabo inta lasoo dhex fadhiisto, ciidamadii iyo wixii dhan lasoo geliyo, lasoo geliyo, lasoo geliyo, hub la geeyo, hub la geeyo. Macnaha markay halkaa ceerceerto magaaladu, Ceeri Gaabo ceerceerto gebigeedu. Sheekh Isxaaq baad weydiinaysa. Sheekh Isxaaq dadeer waa nin meydkiisana hala baxay naga daa. Sheekh Isxaaq waa Ilaahay odaga ha u naxariisto, oday wanaagsan buu rabadaan weeyaan, shaadaligaan u shubaynaa. Laakiin waxa weeye xukuumadda cusub baa Sheekh Isxaaq in qabrigiisa la saaro oo macnaha meesha la weeraro iyagaa ka shaqaynaya. Waxaanay ogolaadeen, waxay ogolaadeen saddex arrin oo khatara. Kow, in ciidamada magaranaysa beesha Warsangeli ay soo galaan Ceer Gaabo iyo kuwa magaranaysa Puntland iyo kuwa magaranaysa SSC Khaatumo, isla markaa Ceer Gaabo lagu dhex heshiiyo, lagu wada hadlo. Waana sidii berigii Ceer markii Laascaanood ay soo gelayeen, yaa soo galay? Garaadadaa soo galay. Kadibna waxaa soo galay ciidamadii baa soo galay. Oo caadi baa la maqlaya? Dee aad uma qaylin kara, waa ni waa magaranaysa si caadiya waa la maqlaya soma? Shaashadaa la garaaco. Okay, dadka soo qaqaba lay leeyihin. Ni dee dadka maxaa soo qabtaa? Waan xanaaqsanay baan ogey. Bal waay, dhowr qof baan soo qabay, Nabiil iyo ninkaas ay soo galaan. Waay, iyo maxaa soo qabtaa niyo dadki? Marka waxa weeye dowladdani dadkeedii waa khiyaantay, qarankiina waa khiyaantay. Waxa weeye heshiiskaasna waxaa la yidhi ha soo galaan ciidamada madanigu ee magaranaysaa SSC Khaatumo iyo kuwa magaranaysa Warsangeli iyo kuwii Puntland. Haddaba yaa ka saaraya hadday soo galaan meeshaas? Yaa ka saaraya? Diriqi baanu kaga saarnay. Waxa weeye cudud iyo waxbaan isu geynay, maal baa la isu geeyey, waa tii laga saaray Ceere Gaabo. Ceere Gaabo marka ay ku soo noqdaan yaa ka saaraya haddaba? Cira wuxuu saxeexay oo uu yidhi way soo gelayaan iyagoo ciidankoodii wata, kadibna waa lagu wada hadlaya kulaha. Bal idinku sheekada xukuumaddu, war maayarkii waa ka yimid Ceere Gaabo, maayarkii ma joogin oo barasaabadii ma joogaan oo madaxdii ma joogaan. Soniga kule maayarku wuxuu joogaa Hargeysa. Miyaad habeenkii dhow daawanaya? Hargeysu joogay. War nima meeshan waa laga soo qaxay niyo. Anigu waxaan fahmaya ma garat. Magaalada Ceere Gaabo xukuumaddani wallaahi qorshahay ugu tala gashay waxa weeye in ay qaataan nimankaas oo macnaha ka arrimiyaan. Calankii baa la keenayaa, muxuu ahaayey, farasku ku sawirnaa. Kii kale maxaa Warsangeliye, maxaa ku sawirnaa kii Warsangeli, muxuu ahaa walba magaca adigu kaas maamulkaas oo caan maaha, laakiin okay, Khaatumo iyo ka Puntland baa ugu caansan. Ka kale muxuu ahaa magacoodi? Bal isoo qora. Meesha Warsangeli la leeyahay hub ha la soo galaan soo muxuu ahaa kii kale? Okay, marka wuxuu weeye niyow waxaan sheekadan Imaaraadka wada, sheekada waa nagu xun tahay. Ciidamadaas haddii ay sidaa kusoo xantaa kus maxaa kusoo warmata? War calanka Warsangeli maxaa kusoo waran? Marka waxa weeye waxaad ii sheegaya arrimaha caawa horta taagan waa arrimo khatara, arrimo qosol qosol iyo waxaa ina koon meesha qosol kusoo qortaanna maaha. Anigu qosolna idiima sheegayo, runtaa idiin sheegay. Waxa saacaddaa usoo galay waxa weeye amnigii magaalada Ceere Gaabo. Haddii nimankaasu ay soo galaan, heshiiskaasna caawa Cira saxeexay, ciidamadii madanigana la baabiyey. Horta ciidan dambe oo inoo dhismayo madani ma jirto. Ciidamada qarankana ciidamo la aamini kara maaha, waa niman iska guuraya weeyaan. Laascaanood bay kasoo guureen, salintay marayn iminka oogna inay ka guuraan bay rabaan. Macnaha ciidanka qaranka anugu haddaan maqlo ciidan horta ma aqaano, wallahi been maaha. Ciidamada qaranka Somaliland anugu ciidan ma aqaano. Waxaan u aqaanaa ciidan waxbaa baallaha iga yaacay baan u aqaanaa. Runta sheegay, ciidan waxbaa baallaha iga yaacay baa la yidhahdaa, ciidan caadiyana maaha. Soo garan horaa loo yaqaanay, waa niman iska soo yaacaya. Ciidamada madanigee la sameeyey ayaa dadku ku gamayeenay lahayd ciidamadaasaana difaacaya oo inay wax difaacaan ay ka goonayd. Ciidamadiina maanta waa la kala diray, nin walba qorigiisi waxaa la yidhi, caaqilkiisi baa loo yeedhay, ii soo saara inamada, 18 baan keensaday meeshaha, qoryahoodiina ii soo saara, hebel hebel ii soo saara. Waa la isxaadirinay, waa la isxaadirinay. Fashilka meeshaa ka dhacay iyo ceebta ka dhacday maanta wax badan baan qaranayahay. Deegaanada aad sheegaysaan dib qarax baa laga soo baxay oo wallahi inaan ciidan joogin, oo macnaha toos iminka hadday usoo dhaqaaqaan nimankii bareega Ceerigaabay ku qabanayaan. Bareega ceer meel ciidan joogaa meesha ma jiro. Ciidamadii qarankana meel la geeyaan u garan maayo, waa la qaaday, iyagiina meesha ma joogaan. Ciidan baa horta marnaba hays odhanina dadka Ceerigaaba joogow, ciidan baa meeshii idiin fadhiya hays odhanina. Ciidankii odayaashii baa nin walba, odayaashana nama matelaan annaga, odayaashu nama matelaan. Nin walba ma garanaysaa lacag buu qaatay, waa ninka nin walba lahaa hebel ha laysoo saaro. Odayaashan waxa meesha ka dhacay siyaasiyiinta Odayaasha cuqaasha meesha ordaysa ciday ay matalaan ma jirto, ciday matalaan ma jirto. Ciidankiina waa laga soo saaray meesha, ciidanna ma joogo. Soo mad garan? Gaariga halkaa kasoo xataa aagagii laga dagaalamayee la rabay in dee la safe garden lagu sameeyo oo macnaha ciidamadu ay joogaan oy halkaa ka dagaalamaan, aaggii waa laga soo baxay, saddexdii jihaba waa laga soo baxay. Soo mad garan? Marka macnaha haddii dee Ceer Gaaba lala wareego, waxaa kusoo xigta Caynaba, soo maaha? 4K diyaar garooba, waxaa meesha kusoo qorqorina. Haddii Ceer Gaaba la qabsado, Caynaba ma la daynaya? Marka waa halkan aad kusoo qoraysaa Caynabaan jooga, Caynaba habartaa u sheegniyo ama joog ama seexaniyo soxoraniyo. War waa Ramadaan, subxaan Allah, subxaan Allah, inaa meehaga xanaajin waxaa soo qorin 4K baa kule Caynabaan joognaa. Haddii Ceer Gaaba la qabsado, meesha la leeyahay Caynabana idinkaa markii horeba Dhulbaanto koolin jirta waa idinka qaadnay, macnaha idinkaa laydinka fadhi waaye afxumadiina iyo inaad meel walba may ka qaadataan oo tirahdaan dee Caynabana naga qaadna caynkaas. Soo garan? Caynabadiina waa loo soo socdaa. Mee war Rabadaan ma raba inaan wax badan ka hadlay dadka, laakiin wax qaldan soo qorayay waay. Shaashadaa la garaac, shaashada garaac. Haddii Ceere Gaaba lala wareego, Caynabana waa lala wareegaya. Marka waxa weeye Buqdhurkayn maxaa laga difaacay Buqdhurkaynkaas? Marka waxaan anigu idiin sheegaya, niyow meesha ciidan madani oo idin ilaalinaya ma joogaan. Ciidamada qaranka Somaliland iyo ninkan taliyaha imika la magacaabayna ee lalahaa hebelow cayn Arab buu ahaana, isaguna waxa weeye nin wax magaranaysaa ay og maaha. Waxa weeye ciidamadaas niyow waa lagu kala baxaya meeshaas. Aagagii waa lasoo baneeyey. Rabadaan taasaa la rabaa in laynoo dhex raaciyo. Cirana waxa uu yidhi ha yimaadaan, ikaadi hay soo qabsanay, ha yimaadaan buu yidhi, magaranaysaa ha soo galaan nimankaa, soo noqdaan, Ceer Gaaba ku soo noqdaan. Waxa ciidamada magaranaysaa madanigu way diideen, laakiin waa la kala jejebiyey. Shanba meel baa la fadhiisiyey caynkan, nin walba waxbaa loo sheegay, saasaa lagu samaynaya. Caaqilkiisa baa lacag lagu dhiibay, gaadhigaas hebel, caynkaas hebel, waa la qaramaynaya. Wax la qaramaynaya ma jirto, wax la qaramaynaya ma jirto. Waaba la kala gatay baan kuru, caad baa loo kala gatay ciidankii. Soo ma garan? Waxna waxaa la geynayaa galbeed oo macnaha dugsi baa loo furaya kulaha tababar. Maxay mee dadka waa la discipline baa loo samaynaya. Waa disciplinekaad sheegaysaa muxuu ninkan magaaluu difaacaya disciplineka iyo waa la tababaraya aad sheegaysaa maxay tahay? War meesha khiyaama ka dhacday. Waxa weeye markaa lacagta meel la qaatay waa lacag aad u badan, 300 oo milyan meelahaasaa lagu sheegay, 300 oo milyan. Horta dadka waan soo qabanaya waay nimanka SSB na bal waan wareysan doonaa iyagana inay de iyaguna magaranaysa arrintan kolley magaranaysaa. Haddii Ceere Gaala la qabsado, Caynabana waa la qabsanaya, waayo nimankan ma joogaya. Nimankan Khaatumo iyo nimankan Puntland iyo nimankan magaranaysaa nimankan Maakhir State, ha Maakhir State ma joogayaan meeshaas, way soconayaan baa kuli. Soo ma garan? Dee haddaba waaye dalka waxa markii horena waxaa laga yimid, waa ogtiin deegaanka ugu fogee laga yimid, waa garanaysaa halka maanta xuduudda Somaliland la leeyahy waa og baa lagu leeyahy. Soo ma garan? Haddii deegaanadan la raacina maxaa inoo horay? Marka xukuumaddan anigu waxaan u malaynaya waxaan dee magaranaysaa ilaa Soomaaliya iyo arrintan taxan tahay. Xasan Sheekh baa kasoo shaqeeyey arrimaha la socda, howlaha inaan ogeyn baa socda. Ciidamadii waa la kala furfuray, waa la kala diray, waa la isnacsiiyey. Ciidan dambe oo meeshaa ka dagaalami kara xataa ma jiraan. Soo mad garan? Nin walba waxaa leeyahay orodooniyow iskaga tag meesha. War dee deegaankayga baan joogaa, xaggan tagaa. Maya, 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 maya. Waxa weeye waa la qaramay. Qaramayntan horta sheekada qaramaynta haddaad maqasho waa hoosaasiin nooceedii. Qaramayn haddaad, maxaa la qaramaynaya? Nin deegaankiisa ilaashanaya ayaa lagu leeyahay waa la qaramaynayaa oo ciidankaa lagu darayaa. War ciidanka Somaliland cid aaminsani ma jirto. Soo ma garan? Waa raggii rag la ogaa waxay samaynayeen. Ciidankan Somaliland deegaanka ilaaliyaanna badanaa magaranaysaay waa niman guuldarrada ayay la walaalayiin. They are brothers, macnaha guuldarrada iyo iyagu waa walaalo. Hadday nimankani sii joogaan meesha oo la yidhaa ciidanka qaranka joogaya, waa inoo dhamaatay. Ceere Gaabana gacanteenna ka baxaysaa, Caynabaa ku xigta. Waar adigu bariga oo dhan waa lasoo qabsanaya, bariga oo dhan waa lasoo qabsanaya. Burco maxaa keenay? Waa iyadana waa lagu way ku xigtaa. Haddii kuwan lagu imaado oo lagu soo dul fadhiisto, yaa kaa kicinaya? Ciidamada tee kale la leeyahay waa lasoo gelinaya Ceere Gaabo ee xukuumadda ay ogoshay leedahay ha la soo geliyo oo wadahadal baa meeshaa ka furmaya. Waa la iska ogayay meesha wadahadal ma yaallo meesha. Mar haddiiba ciidan soo galaan, bahasha shaqaysa waa la yaqaan. Caqliga magaraysa, alcaqlu saliim laa yukhaalifu nafsa sariix. Waad iska garaysaa ciidan haddii Ceere Gaabo la soo geliyo la idhaahdo odayaal ay wataan, meesha waxa ka dhacaya waan ognay, hore inu aragnay. Dee Laascaanood markii la soo daayey odayaasha maxay yidhaahdeen? Meesha waan ku shiraynaa un samay odhan.
Ma qof baa ku odhanaya kula dagaalamaya? Qofna kuma odhanayo kuma kula dagaalamaya. Nina ku odhan maayo Ceerigaaban kugula dagaalamaya, laakiin meesha waan ku shiraynaa bay yidhaahdeen. Markii Laascaanood ay soo gelayeen waxay yidhaahdeen, markay iyagu soo galeen ayay yidhahdeen, ciidankana wayna ilaalinayaanoo annagu ciidankaasaan ku kalsoonnahaye, ciidankaa lanoo soo daayo. Ciidankii baa loo soo daayey, ina Kaahin dee soo daayey. Qaladkao dhanna ina Kaahin baa iska lahaa iyo raggii meeshaa xukuumaddee joogay oo ciidanka soo daayey. Sidii bay Ceerigaa ku soo galeen Laascaanood. Macnaha waa sidii ay ku soo galeen, mar dambe kamay bixinba, ilaa haddana sidii bay ku joogaan. Ceerigaaba hadday soo galaanna waa sidaa ay ku soo galeen weyn, waa sidaa aan kugu soo galo weyn. Ma fahamti? Masku gurigaaga markuu soo galo, ma waxaad eegtaa halkuu ka soo galay iyo waxaasaad ku mashquusha, mise maskaad marka hore iska dishaa? They are in danger, in very danger weyn. Waa xaalad casaara oo khatar weyn, soo ma garan? Waa xaalad maska miyaad ku mashquulaysaa maska gurigaaga hadduu soo galo? War waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waxa weeye xukuumaddan lacag bay qaadatay. Ilaahay baa horta anigu ma garanaysaa, waa rabadaan, wax badan baan iska ilaalinaya. Meeshan qorshe weyn baa ku jira. Waxa weeye anigu horta lacago badanna waa la sheegayaa, laakiin waxaan anigu ogahay in ciidamadaas horta G36 la kala diray. Bal qodii hor jeclaa waan wareysan doonaa, iyaguna ciidankooda meesha geeyeen. Ma fahanti? Mar haddii ciidamadii dee lasoo dhexgalayna waa la kala furfuraya, baanad baa lala dhexgelaya, mid walba mid meel baa loo jeedinaya. Waaye bal soo qabsada, soo qabsada, waqti badan ma haye. Waayahay, ragga odayaashan aan soo qabto. Warniyo meeshan ceeb baa ka taagan, niyo meeshan ceeb baa ka taagan. Ismaaciil Xaaji Nuurna waa iskaga soo baxsaday. Yaa caadi ha loo Weeye 100 jeer baanu ka hadalnay, caadi ha laydin baxsaday.
War Mawliidow. War inaan kaliisha waalanayn isku ogeyna waa maxay?
Salaamu calaykum.
Maaj baad sii waalanaysaa.
Maaja maxay inaad meesha waalima jirtee basiida. Waryaa ila hablu waxa mooga, war ma haysaan adigu, war ma haysaan waalidii waxa
Waar Mawlid salaamin adeero.
waaye. Bal waxa weeye waxaan ka war Ceer Gaaba yaa jooga xilligan? Yaa jooga magaalada? Iskaga baxo, ka qaxaniyo, ka qaxa. Aniga caawa saa wallahi.
Marka anaa jooga Mawlidow, ma qaata 4 daqiiqo?
Sii dahay, sii dahay.
Horta in adeer oo ku salaamay Mawlidow, nin qadiyaddu ku weynta oo Somaliland aad u jecel baan halkaa ka dareemaya inaad tahay.
Kaa qaadanaya.
Yacni horta meeshan in adeer madaxweyne dhan baa tego, madaxweynena kuma teginin bilaa arrin, kuma tegin arrin la isla ogyaho, dowladdu isla ogto, shacabku isla ogyihiin, sulaadiin iyo suldaanba isla ogyihiin buu meesha ku tegay kowdhe.
Waa gartay.
Meeshan dab qarax lagu leeyahay, ciidan Dhulbaantaa baa joogaan, ma joogaan in adeer madaxtooyada xabadda dib qarax laga soo ridaa Ceergaabo way soo gaari kartaa. Meel madaxweyne dhani joogo wax loo soo jiraa 100 kilomitir, ma garatay in adeer?
Madaxweyne ku-xigeenkii baa joogaad leedahay markaa Ceer Gaabo, waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa baa joogo, 100 kilomitir baa in adeer daaro soo joogaan, anaa run kuu sheegaya, ma garatay?
Waa gartay.
Meel madaxweyne dhan oo wadanka qaranka waa madaxtooyadii labaad baa meesha laga dhigay. Marka ammaankeeda waad garan kartaa inta loo soo jiri karo iyo inta hadday xitaa dagaal dhaco inta lasoo socon karo, ma garatay?
Waa gartay.
Taana in adeer ku biyo cab. Tan qaramaynta hadhe, tan qaramaynta in adeer Ciro inooma qarinine, Ceergaabu kaga khudbadeeyo, Oog buu kaga khudbadeeyo, meel kastuu kaga khudbadeeyo, waa lagula socday. Habar Yoonis buu codka waanu gurin isagoo le ciidamada waan qaramaynaya, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidamadiina inaad ciidamada way bixi kunoo qof family hayn karayaa ma jiro, reer biili karayaana ma jiro. Adoo Mawliidan aniyow ma bixinaysid $1000 bil walba, ma garatay?
Waa gartay.
Xaqiiqiyan runta markaynu isku sheegno, xabadda la ridaya waa lacag adeer, shidaalku waa lacag, inaan ku cunaya waa lacag, faamiliyay leeyihiin. Tan qaramaynta in adeer anigu waxaan horta reerka magaalada kaa joogan nin Cabdullahi Xamdan oo maayar ku-xigeenki, maayarkina waa xanuunsanaya, maayar ku-xigeenkina waa ninka ciidanka hogaaminaya oo soo dhaweynaya, ma garat? Ee uu markasta khudbadda jeedinaya madaxweynaha hortaagan, ma garat?
Waa gartay, sax.
Ismaaciil Xaaji Nuuna inaad wuu xanuunsanaya, arrinkaasna lagala hadlay, wuuna xanuunsaday, Hargeysuuna joogaa. Marka talada madaxweynuhu meesha ku tegay maaha nin inaad iska tegay, waa nin qorshe iyo tilifoono iyo waxaan waa wax lasii taxtaxoo la dhameeyo, dowladda bolosigeeda iyo ololeynteediiba ku jirta, ma garatay? Madaxweynuhu qof iska dhaqaaqay oo
Waa gartay. Waayo maya, waxaan ku weydiinayaa arrimaha ciidanka waan ka hadli doonaa dee, bal halkay ciidanku joogaanna waad nooga warrami doontaa, maadaama nin Cabdilxaamid tahay, kulli deegaanka ninaabaad tahay, ma garanaysaa, ciidanka ugu badanna adaa dee leh. Waxaan ku weydiinayaa iminka ciidanka G36 ama ciidamada halkay ku sugayeen adigo warkaad haysa, imise kilomitr bay Ceerigaabo ka
Ciidamadii inaad gawaadhida unbaa meesha la keenay, waa rinjigaa lagu buufinaya, bartoodii baa lagu celinayaa. Ciidankiina ciidan military oo xoog leh baa la dulgaya in adeero janankii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhiga iyo madaxweynihii baa maraya meesha. Meel hawl yar maaha dadka meesha maraya, waa qarankii, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ciidanka magaalada ammaankeeduna inaad 100 kilomitir cidi ma soo dhaafi karto, xitaa lama soo geli karo, waayo madaxweynihii dhammaaba Waaba raaxa ku hurdo guriguna ma hadee quri nugli xabad madfac la soo ridaa inaad madaxtooyada u dumi karaa, ma garat? Meel madfac iyo xabadi ka soo gaadhayso ma aha horta, ma garat?
Way Nimankan imise kilomitir ba Ceerigaabo jira? Su-aasha waxaan jeclahay inaad si saxa uga jawaabto.
100 kilomitir inaadeer, 100 kilomitir oo Weliba rafaxa oo weliba inaad rafa haddii la soo dhaqaaqa gaadhigu 7 saacadood baa Ceergaaba lagu soo gaadhi karaa ama 8 saacadood aan laami ahayn, ma garat?
100 kilomitir buu jira.
Waa maalinta
Marka 100 kilomitir bay ka fogyihiin Ceerigaabo nimanka huwinta.
Bay ka fog yihiin adeer, waa Fiqi Fuliye iyo meel ka shisheysay joogaan, xaggana meel la yidhaahdo Yubbay joogaan oo waa 100 kilomitir, ma garat?
Waa gartay, yubay joogaan 100 kilomitir.
Marka Ceergaabo 100 kilomitir waa seef, waxa dhex degan waa Isaaq khaasa, ma garat?
Waa gartay.
Sidaasu inaadan madaxweyne dhami madaxtooyada ku dhex jooga oo ku dhex jiifa Ceergaabo maqaaxyada kaga shaahinaya waad aragtay. Tan qaramaynta inaad aragtin, tan qaramaynta inaad waa la qaramaynaya, laakiinse dadku la mid bay ka shakisan yihiin oo waxay leeyihiin haddii ciidanka la soo xereeyo oo ciidankii Garxajis iminka dee 6,000 buu gaadhayaa, Habar Jeclo 5,000 bay gaadhayaan, waa 11,000 oo ciidana meesha fadhiya. Haddii la soo xereeyo oo iminka la yidhahdo 11,000 galbeed iyo bari iyo la kala keeno iyo tababaro meelo fog looga sameeyo, in adeer taasina qorshaha kuma jirta. Reerka Garxajis lahayd, reerka Habar Jecla leeda, waanu kala shirnay madaxweynaha warka u haya meel saldhig kastoo ay haddeer fadhiyaan baa ciidanka tababarkooda loogu furaya. Markay wax dhaqaaqaana xabadooda way sitaan, marka kalena tababarka u soconaya bartoodaasay mushaharkooda, lambarkooda, waxooda ku qaadanayaan, ma garat?
Waayo SSB markaa iyagu ma aqbaleen qaramaynta macnaha ma?
Waa aqbaleen adeer, waa aqbaleen, laakiinse waxaa loo soo kala xiranayaa reer reer iyo raas raas ba dadku kala haystaan hubka, suma ogin?
Ma waa la ogi, macnaha waa reer reer, macnaha hoose nin walba caqligiisa loo diray way Sax, waa gartay.
Haa, adeer. Suudaankii dhammaa afhayeenkii Habar Jeclo hal guddi bay leedahay, guddidan afhayeen bay leedahay, afhayeenkeedan waa adiga arkayay, waa kii ugu horreeyey hubka wareejiyey. Garxajisna in adeer uu ku khasbayo dowladdan isaga iskale. Cirana waa nin Ceergaaba in adeer dhiiggiisu yaallo, waa nin Garxajisa haddan sida kaleba u rogno, waa nin aan looga baqayn meel Garxajis dego iyo meel Somaliland degto, ma garatay?
Waayo su-aashan ku weydiinaya waxa weeye nimankii Ceerigaabo ka tegey ee laga saaray ee ciidamada madanigu ka saareen, waxaa wararku sheegayaan in dib ay ku soo noqon doonaan reerihii iyo ciidankoodii. Maxaad arrintaa kala socotaa oo heshiiska Ceerigaabo dhexdiisa markaa lagu heshiin doono?
In adeer horta taasi ma dhacayso. Waxaa soo gelaya waxa weeye hadday ciidan soo gelinayso waxa weeye waa maatooyinkii dadkii maatada ay ka qaxay magaalada unbaa soo gelaya, laakiinse ciidan hubaysan oo iska soo gelaya Ceergaabo madaxweynihii dhex jiifo iska imanaya macquul in adeer ma aha. Adiguna sida ciyaalkaa u fekerin, madaxweynihii dhammaa baan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland baa Ceergaabo dhex jiifa, sidee macquul tahay in ciidan lala soo galaa? Haddii la dilo yaa ka mas-uula? Dowladdii soomay fashilmin, Ciraa ku fashilmaya, Garxajis baa ku fashilmaya. Marka in adeer sheekadani sheeka dhaca Isaaq oo dhan baa ku dhex fashilmaya.
Way maye mar iyagu markaa ma waxay aqbaleen qoladaa kale in ay iyo shacabkooda yimaadaan oo cid aana ciidan soo gelin? Way aqbaleen soo ma?
Aya horta haddeerto wax la madaxweynuhu iminka haddeer wuxuu u socdaa gogol nabadeed buu dhigay. Maanta u dambaysa Warsangeliga waa adiga arkay way hadlayeen, Ceergaabay ka hadlayeen oo suldaanintoodu way hadlayeen, inaad dhegaysatiin kale mooyaane. Marka meesha gogol nabadgelyaa la dhigay, laakiinse waxaa ka horeynaysa in
Ninkan madaxweynuhu sheegay maaha, madaxweyne ku-xigeenka maaha.
Waa ninkani wuu iska
adeer dhegayso.
Maya, ha dhamayso ninkaas, ha dhamayso. Way dhamee dhamee.
Maya, in adeer markaa dhegayso in adeer sida ay u bilaabantay ciidanka loo qaramaynayana lagu soo dhammaystirayaa.
Waa ninka dowladda dowladda xitaa Garxajis ku yaqaana.
Madaxweynuhuna wax kale meesha uma tegin iyo jaranka ciidamada iyo wasiir gaashaandhig kuwii wafdiyadani suldaamadii Habar Jeclo iyo Garxajsanada way isku raacsan yihiin. Waxan reer kastana halkiisaas oo askarigu ninku askariga ee military looga dhigayaa, mushaharkiisa loo bilaabayaa, 250kiisu qaadanayaa, waxaan ku yidhi lambarkiisa kaadhkiisa la siinaya, gawaaridan waa la buufinaya, laakiinse xeryahooda ay joogaan ayaa lagu qaramaynaya, lagula tababaraya. Taa ogow, cid lasoo rarayo oo la keenayo galbeed ma jirto.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way ragga kalena siiyo, way qolada kalena soo dhaweeya, soo dhawaada. Bal falanqaynta arrintaasaan ku jirnaa. Way sida ninka durriyadda ay ku qorantay sida.
Waa walaal, aad baan islaamaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sida waa siin doonaa sax sida.
Waa yahay, anigu mid kula ku jiraya horta waxa weeye niyow, Soomaalida waxay tirahdaa ooda dhacamaysa u kala sarreeyaan bal loo guraa.
Waa gartay.
Dowladdan maanta ciidanka halkaa jooga isku qaaday de waa arrin aan laga filanaynin. Ciidankan waa habaysan yahay, mushaharkiisuu qaataa, cid culays kuma hayo, hubkiisuu wataa, qarankiisuu difaacdaa, deegaanadiisuu difaacdaa. Halkaa waxaa jooga niman huwan la yidhaah oo aad heshiis la soo geli lahayd. Waxaa jira maxaabiistiiyo halkan iyaguna xaraysan oo aanad caafimaadkooda ka warhayn iyo xaligooda, oo ama guddi hoose aad u diri lahayd ama laaqayrta cas oo aad ka qaban lahayd oo aad ku maslaxan lahayd beelahanoo ka tirsan deegaanadan ugu badan. Waxaa jira qarankii oo maalinba dee aad agaasime magacaabayso oo iminka ilaa Berbero bilaa xildhibaana tahay.
Hawlo ka fara badan ayaa meesha yaallay. Arrintaasi waxay noqotay timir laf baa ku jirta. Markii hore ciray farta kugu gudnay, ciidankan kulaylka uu kugu hayo ama magaranaysaa xanuunka uu kugu hayo halkan degan gacan bir aan ku qabto. Dee waxaa loo arkayaa in heshiis kale jiro hoose. Wuxuu leeyahay horta nimankan naga qabatan hodhow kuwan hala keeno, waxa la isku daro oo farsamo kale hala siiyo, lacag baa Xamar laga keeno, gadar bay hawshu xadhig dheer baa meel soo taxan. Marka waxa weeye ciidankani culays kuguma hayo, waa dhalinyarada halkaa degan, dad baa masaariifsada, xil baabu kaa furto, voluntary buu ku shaqeeyaa. Dowladaha adduunka ciidamo kala duwan bay leeyihin. Wagner baa halkan ka dagaalanto, Ruushka uu samaysta, kuwa caloosho shaqeeyalkaa ka dagaalama Syria. Waxa weeye intaasoo military bay yeelataa dowladoo kala durays duwan oo kala magac duwan oo kala taleerin duwan. Waxa weeye waa hanti halkaa shacabku gartay oo qarankiisa gashaday. Wixii aad ku taraysa ku taray, daweeye caafimaad iyo shidaal leh, iyagoo halkoodaa jooga una mahad celi. Talaan baa lahaa, ma loo mahad celisaa ninkii yaraa israelisk waaligaarkii habeenkii dhaweyd? Waxa weeye mahad celin kaliya kaa rabaan. Orod huwan la soo hadal, maxaabiistaada kala rar, rag 70 kor u dhaafay baa ku jiro, daawooyin ku dhacaan maalin walba. Nimankaa la hadalo, peace fire samee sida loo sameynayo taa Ukraine oo kale. Xataa war halkiinaa jooga halkan intan inagu ka hayo ka ballan qaadaya. Dowladdaa dhammaystir, timir laf baa ku jirta niyow iyo ilaa Gadar ilaa.
Waay, adigu fariintaada marka maxay tahay? Maxaad macnaha saad
Waxaan odhan lahaa anigu dee inooma taalba shaqadani maanta, shaqadani.
Shaqadan waa laga horreeya baad leeyahay, sax?
Waa laga horeeya, dowladda dhamaystirin, ciidamadaas soo daamsa 70-ka kor u dhaafay ee qaar baa ku jira 80 jira, soo cad gartay maaha?
Sax.
Maxaabiistaa kala dhaafso, peace fire gal haddaad doonayso, waan ogol lahay, nabadda ciidana diidi mayse, oo waxaad tirahdaa war inaguna ha u tegina, war idinkuna halkiinaa jooga.
Waay, maxaabiista haddii la soo Markaa waay, waxaan ku weydiinaya heshiis nooceeya Khaatumaha lala galaad markaa leedahay?
Dhaqaaluhu ha inoo kordho.
Ma in dhulkii laga xuduuddii laga tanaasulo, la yidhaahdo dee macnaha halkaygaasan joogaynaa, maxaabiista soo daaya, yoocadana dee waanu ka samarnay? Maxaad markaa heshiis maxay noocee la gelaysaa marka?
Maya, taas waxay u baahan tahay dhexdhexaadin, laakiin waxaad leedahay haddaad xukuumad cusub anigu maanta aan ahayd dalaad haysataa, waa ninkii hore islaystay wixii wax idiin geystay, anigu ma ihi. Heshiis baynu geli doonaa, peace fire aynu galli horta maanta.
Xaba joojin, sax.
Ama toojin kadib aynu u dirano ama Jabuuti ama dhulkaa dariska ah ee kale ama Imaaraadka ama Carabaha ama Muslimkaa kale, Turkigaa kale, waxayna dhexdhexaadiyaa wixii dantu inoogu jirto labadeennaba hodhow aynu yeello.
Waa gartay.
Ciidankan dhib kuguma hayo, militarigii buu caawiyo, kalsooni siiyey oo ka barbar dagaalamaa lalahaa amar ma qaadanaysa, taliyaashu isxiiminayeene jeelasha aad ka buuxisay, mushahar buu qaataa. Waa nimankaa yarare halkaa deegaankoodii joogay, aligooda neef ka qalanaya. Dee haddaad dawo ku caawinayso, dad darees ku caawinayso, dee waxa weeye ciidankaagii oo kale. Laakiin isku qaad oo lacag baa la siinayaa keeno ilaa madaxweyne wuxuu ka dego soo xaray horta gaadiidka. Dee saas waa isdhiibe, xaggeenu kasoo kabanaa beri dila la soo galo la yidhaahdo ciddaas inoo nimankan horta ma tiri mawtagto ma tiri miyaa noo imanaysaa? Soo kuwana buuraan ku maqano, waaba soo soconaaba inta yaran iska soo afjaro soo dhaaranaya.
Waa marka aduma waxaad aaminsan tahay hadday buuraha soo afjaraan meeshay balanbigooda uu yahay waa halkan?
De waa halkan ba, maxaan kugu aaminaaba? Waa dhaarsan yihin be, weligiiba aamaba nagama dhexeeye.
Waa gartay, way soo gabagabay marka.
Waan gabagabeeyey.
Daala ku celinaya, daala ku celinaya, bal
Waxa weeye, niyow, anigu ma odhan ma dacaydeynayo dowladda. Markii horaa la lahaa halkaa ciidanka lug buu ku lahaa xusbigaas. Markii la lahaa, markii horaa la lahaa 18-nada May iyo waxba iskuma socdaan, ixsaan wax la sheegayaa baa la leeyahay, lacag baa la keenay baa la leeyahay. Dadku maanta sidii dowladda hore dowladdan uma kacsano, qaranku wuu ka yara langeliyo, jug baa soo gaadhay. Cid walba wuxuu jecel yahay qarankiisii quruxda badnaa ee berigii hore jiri jiro kale inuu dhisto, samaysto.
Sax, u arko, sax.
Ma garatay? Reer reer iyo caynkan iyo waxbaa qaar ficiltamaya. Wixii reer Hargeysa halkaa dee nimankii hun guriga lahaa, dee xilka ninkii xilka doonaya ninkaa lama eego.
Waa gartay.
Shaqa tagi doonayo dee halkaasaan wax ka rabaa inankiisa yar kicinaya. Laakiin maanta shacabka reer Somaliland weliba dee halkaa iska ururiyey beelaha baryo hubka, dee ma garanaysaa, wax mucaarada dowladda kuma hayaan, way garab taagan yihiin. Ha hunjaalaynin, ha shuqa shuqayn.
Way marka way
Dhalinyarada ka cadhaysi maa leeyahay anigu. Salaam calaykum, waa ka baxa soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Bal daalay, ninka hadalkiisa maxaad kaga jawaabaysaa nimanka lama?
Dalaan ka horeeya, bal daalan yar ka horeeya.
Waa sida, waa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. War nin wuxuu salaamayaa adiga mudashaba. Daalo waan kuu soo gaabinaya, kuu soo gaabinaya.
Waxa weeyaan fahamkii dowladnimada nagu yar baan filaya. Waxa weeyaan kolley dowladaha rabshad way ka dhacaan, jabhad way ka dhex kacaan. Waxaana filayaa arrintan jabhaddan maanta inay dowladdu dib u qarameynaysa leedahay qaranku waa inuu mid uun ahaadaa oo jabhado kaloo ka dhinac dagaalama looma baahna. Ay dowladdu leedahay dee horta jabhadda duruufa u samaysantay. Haddii dowladdu leedahay duruuftii aniga dhammaystiraya oo hal mid hal jahay qudhaatay noqonaysa 100 jihoo kala socda dalka iyo dadkan ma noqonayaan, waa arrin fiican. Arrinta jabhadduna markay jabhada meel gasho dhibaatooyin xun bay ka geystaa. Halka ciidanka militarigu markuu meel galo isaga mas'uuliyad saaran tahay. Arrintan in laga fikiraa iyadoo dhici karta oo xagga dowladdu dhankaa kale ka egtay. Haddii dowladdu lacala isleedahay gobolladii dib ugu noqo oo jabhada ka dhinac dagaalamayaan, waxaa dhici karta in iyagu ay aqmad dagaalamaan dee si xun dhibaato u geystaan. Laakiinse dowladdu aragta iyadaa iyadoo future dambe eegaysa, mustaqbalka eegaysa, arrimaha waxaa laga yaabaa inay iyadu sidaa u aragto. Laakiinse markaad aragto jabhada markay kugu samaysmaan ee qarankaaga jabhada la dagaalamayaan, jabhada maanta jabhadda ka soo horjeeday maanta Laascaanood iyo ereyada fadhida waa jabhad reer Somaliland oo loo soo mabaadii kala wata oo la soo adeegsanayo. Horta meesha waxaan ku dagaalamanaa maaha inay gobolladeena bariga maaha ee Soomaaliya meesha ku dagaalamanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadkeena qayb ka mid adeegsanaysaa aynu hore ugu dagaalanay, iyaga baa hawshii wadaa. Marka waxaan leenahay nin yahow, jabhaddu dhinaca marka laga eego waa udan dowladda, dhinaca marka laga eego waa udan. Oo waxaad ogtahay jabhadihii ka dagaalami jiray Suudaan, Daafuur dhulkaa ka dagaalami jiray, Cumar Albashiir waa ku samaystay jabhadda gaarka ee Janjaweed la dhahdaa, kuwaasaa soo Haa, waa kii jabhada u samaystay.
Oo jabhadda haa sax oo madani.
Marka anuu aragtida waxaan leeyahay jabhadda labada jabhadood ee meesha ka dhisan in la mideeyo, in gaar loo dejiyo, sidoo loo soo tababaro, marka maamul gaar oo wanaagsan loo sameeyo, nidaamkoogana ay ku shaqeeyaan ayaana ila habboonaa. Ilaa jabhadda kale ka soo horjeeda ee la soo adeegsanayaa labadaa jabhadood had iyo jeer la isku fasaxo, ciidankuna dhexdhexaad ay ka noqdaan. Markaa saasay nabadda ku soo dhawaan lahayd beel aniga. Laakiin se waxaa la arkayaa in la leeyahay qarankii Somaliland baa nalaynaya oo dadkii la xasuuqaya oo dadkii laynaya baa la odhanaya. Iminka hadda ciidanku dagaal qalaan ama meel galaan, markaa dowlad dadkay ka qayb laynaysa noqonaysa. Laakiinse markay jabhada noqdaan ee jabhadu isku dhacaan, dowladdu dhexdhexaadin bay ka gelaysaa. Markaa iyagaa u baahanaya markaa dowladda la soo dhex galo.
Way soo
Marka nin fikirkan markaa fikirkan iyo aragtida iyagu ay wataan maanta ay wataan ay leeyihiin waanu qaramaynanaa, bal waynu eeganaa. Laakiinse howlo badan oonu filano inay xukuumadda iyadu markii horeba sii dhigatay oo meesha kurtimo iyo dhagxaan haysa sii hor dhigtay ayaa imika looga baahan yahay inay banayso. Marka waynu eeganaa, ildheer baynu ku haynaynaa ciidamadan iyo jabhadda maanta lagu daray meeshana iyo qoriga halkii ka soo qaadanaya wax weyn nugumaha. Marka waxaa leeyahay cagtaa loo dhigo. Dowladduna waa dowlad qaran, maaha dowlad garxajisa. Arrintana ka fogaada dee. Dowladda garxajisa ku celceliya daale.
Waaye, bal horta SSC aan siiyo Shiinow.
Wareedhe, Aad baa idiin salaamayaa.
Soo dhawow. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Waay Shiinow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Horta anagu
Waa hal su'aal aan ku weydiinaya, waa qaadan saarka.
Su-aashay weydii.
Waad maqlaysaa ciidamadii dee madaniga hubka dhigis baa lagu sameeyey. Idinka SSC na jabhad madaniyaa tihiin. Idinka laftiinnu maadaama qoladaa dee laga soo dhigo hubkii ma dhigaysaan oo macnaha ma is soo dhiibaysaan siita?
Iyo horta anagu jabhad ma nihin, anagu dowlad baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, agaasimayaal baanu leenahay, wax waliba baarlamaan baanu leenahay, wax kastoo dowlad leedahay baanu leenahay. Marka jabhadahan yaryare muxuu ahaayey, awalba de isku mid bay annaga noo ahaayeen, SSB iyo 36 iyo wixii aad sheegi jirteen iyo Somaliland dee meel bay ka wada dagaalami jireen. Dadku hadday meel ka wada dagaalamayaan, xabadda meel ka wada ridayaana, dee inay israacaan oo system keliya noqdaan oo meel loogu soo hagaaga ay leeyihiin baaba fiican. Soo maadan garan? Waxaan idinka unbaa magacyo kala bixbixinaye, waa wixii una la wada dagaalamaya oonu garanaynaa, ma garat? Marka nin baan maqlayay halkaa daalo ugu qoran tahay oo le Dhulbahaate 100 kilomitir buu u jiraa Ceerigaabo. Weliba come to reality, dadku runta ha isu sheegaan. Ceerigaabo berigeeda annagaa ka soo gala, weliba laba wadaanoo ka soo gala, midna Jiidali bay ka timaadaa, midna Fiqi Fuliyay ka timaadaa, cidna Taraxdaare ma jirto. Laba meeloodoo yaryaroo xilligii Siyaad Barre ay beero yaryar ka samaysteen, meel Goof la dhaho iyo meel yaroo Dhuur Badana la dhaho, meeshaas bay kuleeyihin. Labada meelood annagaa dhinac walba ka xigna.
Ceerigaabana waxa weye xitaa meelahaasna waa loola wadaagaya, waa lala degan yahay.
Waayo, iminka ciidamadiinu halkay joogaan?
Marka
Imisaa u jirtaan?
Anagu ciidamadayadu waxba uma jiraan, 15 kilomitir meelahaasaan u jiraa. Teeda kale anagu waa isa sugaynaa, waxaan rabnaa meesha.
Magaca sheeg, magaca sheeg. 15 kilomitir waa magaaladee joogtaa marka? 15 kilomitir
Dib qaraxa baan joognaa, Masagan baan joognaa, Kulaal baan joognaa, meel Dhulbahanta gebigeed magaalada meel walba waanu ka xignaa. Ma garata?
Dib qaraxdigaa jooga, waa gartay.
Waan joognaa, Masagan baan joognaa, Kulaal baan joognaa, Fiqi Fuliyaan joognaa, ciidankaygu saas, Biyo Guduud baan joognaa, Jiidali baan joognaa, meel kasta waa joognaa, ma garata? Laakiin dagaalkii waanu soo qaadaynaa. Waxa haddeer nabadda nagu baryayaa waa Ciro. Ciro Deni la soo xidhiiray baa wuxuu leeyahay aan nabad ka dhalino, xabadda dambe yaysan dhicin, wax noocaasa, ciidamadan madaniga ah waa qarameynaya, magaalada dhinaciini kaalaya. Annaguna xabad ku nimaanaan rabnaa, ma rabna inaan khiyaameeyo sidii 93-dii oo kale.
Markaa danay baa markaa mas'uuliyad ka ah, danay buu soo xiriiriyay, markaa maxay ka wada hadleen?
Maya, Deni wuu iskala soo hadlayaa, iska khiyaali. Deni annaga mas'uul nagama aha, hubkana nagama dhigi karo, namana qaramayn karo. De waxa weeyaan waa nin uun hartinimo loola soo hadlay, odaynimo na dhexdhexaadi, ma garatay?
Waa
Laakiinse annagu waa isa sugaynaa, dagaalkaana waan soo qaadanaa insha Allah maalmaha soo socda. Cerigaabo dhanna inaan la wareegnaan ba rabnaaba. Awal waxaan odhan jirnay dhinaciina ku ekaada, laakiin hadda gebigeedaba way la wareegaynaaba insha Allahu tacaala.
Waayo.
Sababta adinkaa nabadda ka diiday.
Waayo, marka idinku maamul baa rabtaan soo maaha? Macnaha inaad meesha maamulkiina keensataan.
Annagu Cerigaabo annaga awalba lahayn, seedinimo iyo waxaasay ku soo degeen Muuse Ismaaciilka iyo Basambuurku, buurtaasay saarnaayeen, Daalo iyo wixii ka sarreeya iyo buurtaaba garanaysaa Surad.
Nabad kale ma rabtaan.
Sideedaba annaga iyo Saaq buurtaana kala xadayn jirtay iyo bannaanka. Habar Jeclana buurtaa Calmadow bay saarnaan jirtay, Habar Yuunista nala degtaana buurtaa Surad iyo Daalay saarnaan jirtay. Waxay kaga soo degeenba waa Ingiriiskii maray ku soo dabagabadeen iyo maray seedinimo iyo waxaa ku soo dabagabadeen. Marka kullu shay yarjicu ilaa aslihi, nin walba buurtiisibuu fuulaya, kii kalena bannaanku joogaya.